Duufaantii ugu xumayd muddo qarni ah ayaa ka dhacday gobolka British Columbia ee waddanka Kanada, taasi oo sababtay inay goyso jidadka tareennada isku xidha magaalada Vancouver, iyadoo sidoo kale ay xidhmeen jidad muhiim ah kadib markii ay soo gaadheen waxyeello magaalada dhacda xeebta galbeed. Wararka ayaa sheegaya in kumanaan qof lagu khasbay inay guryahooda ka barakacaan sababo la xidhiidha duufaanta weyne dhacday maalintii Isniintii. Tiradada ayaa lasoo sheegayaa inay geeriyoodeen, kuwaasi oo uu dhulku la go'ay, halka qaar kalena lala-yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigaan. Booliiska Kanada ee RCMP ayaa sheegay in meydadka dadka qaar laga helay meel u dhow Lillooet oo qiyaastii 250 kilomitir u jirta magaalada Vancouver. Samatabixiyaasha ayaa ku dadaalaya sidii ay geeri iyo nolol miduun u heli lahaayeen dad ilaa haatan lala-yahay. Wasiirka gaadiidka ee gobolka British Columbia, Rob Fleming, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay ahayd dabayshii cimilo ee ugu xumayd muddo qarni ah, iyadoo wasiirka amniga bulshaduna uu sheegay inaanu shaki ku jirin in duufaantani ay xidhiidh la leedahay isbeddelka cimilada. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay gaadiid burburay, jidad googo'ay iyo xadiidka tareenka oo uu soo gaadhay dhaawacaadu weyn. Ilaa haatan kumanaan qof ayaa laga daadgureeyey gobolka British Columbia, iyadoo dhammaan 7000 oo degganaa Merritt oo qiyaastii 120 mayl waqooyi bari kaga beegan magaalada Vancouver lagu amray inay guryahooda isaga tagaan maalintii Isniintii. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kanada Justin Trudeau oo hadlay waxa uu sheegay in ka federaal ahaan ay taageeri doonaan maamulka British Columbia, isagoo sheegay sida uu uga xun yahay dhibaatada ku habsatay dadka gobolkaasi deggan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.